Bismillahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro shacabka Soomaalida ee degan gobolka Banaadir. Walaalayaal, saad la socotaanba, waddanku wuxuu ku jira xaalad kala guur ah oo siyaasadeed. Waxaa kaloo aad ka warqabtaan in maaragtay nimanka loogu yeero saamileyda siyaasadeed inaysan isku aragti ka ahayn qaabka nidaamka doorashadu iyo waqtiga ay dhacayso. Runtiina ilaa waqtigana kama muuqato wax tanasulid ah oo dhinacyadaasi ay iskaga tanasulayaan waqtiga iyo qaabka ay doorashadu noqonayso. Sidaas darteed waa xaalad runtii u baahan in maaragtay si taxadar leh oo looga baxo. Qof walbana oo ama mas'uuliyiin hadda dowladda federaalka ha noqoto ama ha noqdaan madasha madaxda xisbiyada ama ha noqdaan dowlad goboleedyadaba, intaba arrintani iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, laakiin arrintani waxay si toos ah u taabanaysaa dadka degan gobolka Banaadir, maadaama ay dowladda federaalku fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho, maadaama madasha xisbiyada ragga ugu waaweyn ay fadhigoodu yahay Muqdisho. Sidaas darteed haddii aan arrintani si taxadar leh oo miir leh oo deganaan ku jirto iyo isku tanaasulid iyo kurid maskaxeed aan lala imaan, in ay caqabad ay ka dhalan karto. Sidaa darteed fariintani waxaan rabaa inaan ujeediyo shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Banaadir. Walaalayaalow, waxaa idin saaran waajib, waajibkaasoo runtii oo aad kaga gedisan tihiin Soomaaliya oo dhan. Sababaha aan kor kusoo xusay oo ah in dowladda federaalka Soomaaliya uu fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, in madasha xisbiyada qaranka ay fadhigooda u yahay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed in aad maaragtay mas'uuliyaddaas idin saaran aad cid kale u hibaysaan ama cid kale inay fuliso aad ka sugitaan, runtii waa wax aan mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheerba aan dan ugu jirin guud ahaan Soomaaliya iyo khaasatan idinkaba dadka degan gobolka Banaadir. Taa waxaan u leeyahay, waxaa jirto in Soomaalida dhaqan ay u noqotay sidii burburka u yimidba in maaragtay markii ay isqabtaan dadka la yirahdo saamileyda siyaasadeed in ay soo kala dhexgalaan oo ay dhexdhexaadiyaan groupkan lagu yaro international community, oo waajibaadkaasi ayagu ay mar walba qaataan. Runtii taasina waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxay ceeb ku tahay raggan madaxda oo saamileyda siyaasadeed oo Soomaalida ah, iyadana ceeb bay ku tahay. Marka hadda maadaama lagu jiro xaalad runtii aan isku tanaasulad aan lahayn oo ku saabsan doorashada noocay noqon doonto iyo waqtiga dhici doontaba, oo waxaa la isku hayaa qolana tuhun ayaa ku jira oo ay leeyihiin dowladda hadda federaalka Soomaaliya fadhida hadda waxay rabtaa in ay waqtiga kordhisato. Dowladda federaalkana runtii mowqifkeeda kordhisada maysan caddayn, laakiin waxaa jira ifafaala ama ifti dhaqan ka muuqda in ay arrintaasi ay macquul noqon karto. Marka shacabka gobolka Banaadir degan waajibaadka saaran in ay gutaan oo aan raba inaan caawa fariintan oo halkan uga diro waxay tahay, runtii ha sugana in international community ay arrintaani ay wax ka qabtaan, sababta international community gobolka Banaadir oo fadhiga u ah, sidaan horu sheegay, dowladda federaalka iyo madaxda madasha qarankaba ay degan yihiin ma degana, Soomaali kulama aha. Haddii uu dhib dhaco oo runtii ay arrintaani ay isfahmlaan ay ka timaado ama ay wada fariisan waayaan, ay xallin waayaan, runtii qof dadka ay taabanayso waa dadka degan gobolka Banaadir oo Soomaaliya dhan way taabanaysaa, laakiin si qaas ah oo toos ah waxay u taabanaysaa shacabka degan gobolka Banaadir. Marka fariinteyda maxay tahay aan u dirayo shacabka gobolka Banaadir? Runtii waxaan ognahay in dadka lagu xisaabtamayo labada dhinacba aan soo sheegay, ama dowladda federaalka ha noqoto ama ha noqoto madasha xisbiyada qaranka, waa idinka. Idinka marka nin walbaba wuxuu isku halaynayaa si ay ajandihiisa ama aragtidiisa uu ka qabo doorashada ay u fusho. Wuxuu isku halaynayo oo garab ka rabo waa idinka. Marka waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir waa in aysan labada dhinacba fikradahooda aysan ku taageerin.
Ama hadday tahay mid dhanka dowladda federaalka oo kororsi ah, ama haddii ay noqoto mid ah in ay mudaharaadyo iyo la qabto oo madasha ay qabato, iyadoo oo macnaha ku cabiraysa mowqifkeeda inaysan shacabkaasi ralli ka ahayn in muddo kororsi ay dowladda la timaado. Waxaan ku waanin lahaa, wanaaggana ku jira, in ay shacabkaasi ay ka noqdaan labadaasi garab isku haya aragtidaasi doorashada, in aysan garab siinin labada dhinacba, laakiin waxay garab ayagoo oo garab ku siin karaan ayagoo markaasi maslaxadoodii iyo dantoodii eegayo. Labadaasi qof, labadaas group way siin karaan garab, ayagana taasi ayaa danta ugu jirto. Garabka haddaba muxuu yahay? Garabka ay siin karaan wuxuu yahay waa in ay isku qasbaan in ay groupkan madasha xisbiyada qaranka iyo dowladda federaalka ah inay isku qasbaan in ay isku tagaan, runtiina ay arrintani oo ah qaabka doorashada dhacaysa iyo xilliga ay dhacaysa ay ayaga go'aan ka wada gaaraan, inay u caddeeyaan mowqifkooda ah: annagu waxaan garab taagannahay, ma garab taagnin ama madasha ma garab taagnin oo kuma taageerayno fikirkeeda, dowladda federaalkana arrinteeda kuma taageerayno, laakiin waxaan taageeraynaa oo aan isku kin qasbaynaa in aad miiska wada hadallada labadiina dadka wada fadhiisataan oo arrinta oo ah doorashada haddii waqti lagu dari lahaa iyo haddii waqtigeeda la qaban lahaa in aad idinka go'aan ka wada gaartaan. Waa in ay dadka shacabka gobolka Banaadir arrintaasi ku qasbaan, sababtoo ah haddii ay midba midka kale la saftaan, waxaa ka imaan karto xaalad aan runtii oo deganaansho u diideysa iyo soo celin karta dagaalkii sokeeya oo runtii oo dhibaatooyin badan aan kala soo kulmo muddo 30 sano ka hor ah. Waana ogtihiin maalin walbaba burburka iyo dhibaatadaasi uu dagaalkaasi geysto indhihiina ayay dadka reer Muqdisho ama gobolka Banaadir degan aad ku aragtaan, oo wax maanta aad ilowsantihiin, macnaha aad hataa iska qarin kartaan ma aha. Waxa keliya oo aad nafsadiina iyo maalkiina iyo deganaashihiina iyo xoolihiinaba aad ku badbaadin kartaan waxay tahay in aadan labada garab aadan garab ku siinin nin walba mowqifkiisa, laakiin aad garab ku siisaan labada kooxoodba, ama ha ahaato dowladda federaalka ama madasha xisbiyada ha noqoto, in aad isku qasabtaan haddaaba banaanbaxaysaan inaad midna aad banaanbixin oo aad mid ku taageeraysaan, mid ku diidan tihiin, maalinta dambe midka kale intuu mid ku taageeraysaan, mid kale aad ku diidan tihiin. Haddaaba banaanbaxaysaanba, haddii aad tihiin dadka waxgaradka ah oo bulshada runtii ka tilmaaman oo saameynta ku leh iyo idinkoo wada jira, waxaad ku qasbaysaan in aad iskugu keentaan, isku qasabtaan inay miiska fadhiistaan. Laakiin idinka go'aanka ma lihidin. Go'aanku dadkan ama dowladda federaalka ha noqoto ama madasha xisbiyada qaranka ha noqoto, in ay go'aan ayagoo iska ogol ay wada hadlaan, go'aan dhab ah ay ka qaataan doorashadu haddii wax lagu daraayo iyo haddaan wax lagu darayninba, in ay iyagu go'aankaasi wada gaaraan. Taasi waxaan u leeyahay runtii markii taa laga gudbo waxaa loo gudbi karaa maamul goboleedyada, laakiin hadda muhiimadda ugu weyn waxay tahay labada, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto madasha xisbiyada qaranka, labadoodu waxa.